Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago siro badan oo idinka qarsoon, khaasatan dadka reer Koonfur Galbeed ama South West. Waxaa jiro waxyaabo badan oo aadan idinka ogeyn, guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn, oo dalka ka socda ayaa jiro, la doonaya marka in kheyraadka dalkan lagu boobo ama lagu xalaaleysto, looga taajiro, lagu bulaalo, hantiilayaalna lagu noqdo. Yaa ka shaqeynaya waxaas? Hanaankee loo maraa? Yaa soo abaabulay qorshaha socdo? Muxuu ku saabsan yahay? Ayaan idinla wadaagaa ama idin sheegaa. Marka soo dhawaada. Haddaa ku cusub tihiin Runsheeg Media Network, subscribe ii saara fadlan. Fiidiyogan dhammayso ilaa dhammaadka, waxaad ogaa doontaa waxa aan sheegayo waxa ay yihiin iyo cidda rabta inay ka faa'iido ayaan kuu sheegaa, ama khayraadka Soomaaliya rabta inay boobto. Intaa kadib, asxaabey, soo dhawaada mar kale. Sida aad hadda ku maqasheen hordhaca, waxaan ka hadlay in khayraadka Soomaaliya loo tashtay oo runtii la doonayo in la boobo. Waxaad ogeedeen horey Turkiga inuu u qaateen shidaalkii Soomaaliya, sahmintiisii, soo saaristiisii iyo guud ahaan dekedihii iyo garoomadii Soomaaliya. Maanta Turki kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa Koonfur Galbeedaan ka hadlaa maanta, South West. Waxaa jiro, haddaad aragteen, inaad aragteen waa laga yaabaa, intiina badan waa aragteen dabcan, intii aan arkin waa xasuusinaa. Waxaa jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ninka la yidhaahdo inuu tegay hadda ka hor Washington DC. Halkaas waxaa ku qaabilay safiirka Soomaaliya Daahir Carab ee Mareykanka iyo wufuud kaloo ka socoto gobolka Virginia ee duleedka Washington. Waxaa halkaas yimid kambaniyada ugu caansan Mareykanka ee dhanka miningka, macdanta, dahabka, jewelryga ayaa runtii isugu yimid. Waxaa halkaas marka heshiis ayaa lagu seexay oo memorandum understanding ee isfaham shirkadahan la yiraahdo Virginia, mataqaana West Virginia Mining Development, shirkadaha ka shaqeeyo ayaa heshiis kula seexday dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa matalayay oo heshiiskaas on behalf of Somali government waxaa u saxiixay deputy prime ministerka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ninka la yiraahdo. Daahir Carab xataa wuxuu ka ahay ceremonial, shaqa kuma lahayn, banaanka uu ka taagnay. Waxaa joogtay gabadhii madaxweynaha, madaxxashiga gabadhiisa Jihaan oo arrimaha dibadda ka socotay dhankeeda, foreign mataqaanaa ministryga. Heshiiskii halkaasaa lagu saxiixay. Waxaa marka la sameeyey heshiiska intaan la saxiixin ka hor, waxaa jirtay diyaarado sameeyeen satellite image qaadeen, ka qaadeen Bay iyo Bakool iyo guud ahaan South West, Koonfur Galbeed. Galmudug waa laga qaaday, Hirshabelle waa laga qaaday, Jubbaland waa laga qaaday iyo Puntland. Waxaa dhacda marka meesha ugu badan ee dahabka Soomaaliya uu ku jira inay noqotay Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan Bay iyo Bakool dahabka ku jiro, dahab ku jiro Soomaaliya lamid maaha. Soomaaliya gobolada kale dahabka Koonfur Galbeed laga helay dahab lamid ah oo laga helay gobolada kale ma jirto. Koonfur Galbeed waxay noqotay meesha ugu dahabka badan Soomaaliya ay noqotay. Waxa aniga aan faaninaya ama iska sheegaya maahan, waa evidence aan u haynaa, cadeymaan u haynaa. Marka waxaa ku taal Koonfur Galbeed keliya 78 goobood oo dahabka ayaa ku taalla. Marka dahabka laga helay Koonfur Galbeed wuxuu noqday nuuciisa pure gold, dahabkan la yiraahdo ora sifora, maaragtay muxuu ahaay, dahabkan la yiraahdo maaragtay muxuu ahaay platinum, electrolytic dahabka la dhaho goldiga. Intaas hadda aan sheegaya dahabe, midna waxaa loo isticmaalaa qurxinta oo art mataqaanaa waxyaabaha qurxinta loo isticmaalaa, decorationska. Mid waxaa loo isticmaalaa electroniga, mobilada, kombiyuutarada. Mid waxaa loo isticmaalaa, waxaa laga helaa soo dareeraha webiyada iyo wuxuu kasoo baxaa meelaha togaga ayaa laga helaa. Marka waxaana loo isticmaalaa implantiska, waxyaabaha qaliimada dadka la geliyo, sida jilbaha, dhabarka, biraha dadka loo geliyo isbitaalada marka la geeyo dadka biraha loo geliyo, implantiska alaabta laga sameeyo ayaa lagu dhex daraa. Isbitaalada isticmaala adduunka caanay ku yihiin, waa qaali, inta badan lama helo adduunka. Dowladada yar oo Soomaaliya iyo maaragta Congo, dowladada yara laga helaa. Africa xataa marka laga hadlayo, adduunka oo dhan inta dalo laga helo waa yartahay. Soomaaliya laakiin nasiib u yeelatay in laga helo dahabka noocaasi ee loo isticmaalo implantiska laga sameeyo, waxyaabaha dadka la geliyo. Waad aragtay qof jilbaha laga geliyey biro, qof dhabarka biro laga geliyey, qof gacmaha laga geliyey biro, qof wadnaha biro loo geliyey. Waxaasoo dhan implants ayaa laga sameeyaa, chip waaye. Kombiyuutaradana waa la geliyaa, mobeelada waa la geliyaa, dadkan bini'aadamkana waa la geliyaa, oo qaliimada marka lagu fuliyo ayaa la geliyaa. Waxaa laga helaa Koonfur Galbeed dahabka noocaasi, waa qaali waaye. Marka meesha kaloo laga helay Galmudug waaye, laakiin guud ahaan Koonfur Galbeed, South West, waxay noqotay gobolka keliya ama maamulka keliya, maamul goboleedka keliya ee ugu dahabka badan Soomaaliya ayay noqotay.
Galmudug waxaa laga helay saasoo kaleeto implantiska noocan dadka qaliimada marka loo fuliyo la geliyo ayaa laga helay. Koonfur Galbeed intaasaa laga helay, 70 iyo something ah laga helay calaamadihii laga helay cadeymihii. Marka kambani waxaa jiray xilligii dowladdii dhexe waxaa jiray ay soo qaadatay oo ay geysteen shirkadaha West Virginia ayaa inta badan sawiro ka qaadeen, wayna geysteen calaamadihii ay haysteen. Galmudug waxaa laga helay saasoo kaleeto Guraceel waxaa laga helay dhinacyada labada dhinac wadada 27 meelood ayaa laga helay. Aniga naftikay waa soo arkay calaamadaha. Waxaa jira calaamado qaas oo lagu garto. Sidaan ku garta aniga geologist ma aha may. Anoo Malaysia joogo Kuala Lumpur ayaa waxaan hadda kahor seminar uga qayb galay company geologista oo geologyga ka shaqeeyo oo dad geologistayaal ka shaqeeyaan oo ay tahay maaragtay muxuu ahaay shaqadiisu explorationka iyo drillingka. Ayaan dad khubaraha oo geologistayaal seminar kala qayb galay. Seminaarkii nin saaxiibka ii keenay waa iska tegey, waa ka qayb galay. Waxyaabo badan aqoon kororsi fiican oo ii ahay, wax badan aan ka faa'iiday runtii oon ka bartay qaabka loo helo dahabka. Dahabka inta badan dhulkan lakabyada layerska kala koreeya laga helaa. Quartzka, white quartzka loo dhagaxda loo cadcadkaahuna ku dhex jira inta badan. Noocyada dahabka oraha, fooraha, sifooraha, sorry, maaragtay muxuu ahay electrolyte-ka oo refining lagu sameeyo, 99% refining lagu sameeya, waa la nadiifiyaa, jibka loo isticmaalaa. Weliba xataa hubka xataa waa lagu daraa marka la sameynayo. Diyaaradaha isticmaalo aviation waa isticmaalaan, diyaaradaha baalashooda waa lagu daraa, waa laga sameeyaa. Qaarkood waxaa loo isticmaalaa miyaaradaha loo isticmaalaa oo guryaha, kuwa proofka iyo kuwa baabuurta iyo kuwa reflectionka qoraxda ka sameeyana waa lagu daraa. Nooca la yidhaahdo bubbleka oo inta badan laga helo meelaha tooga ah laga helaa inta badan. White quartzkana way dul saaran yihiin, waa laga fujiyaa, way ku dhegan yihiin. Marka Galmudug waxaa laga helay saasoo kaleeto wadada dhinacyadiisa. Gaalkacyo waxaa laga helay Hotel Embassy, qofkii taqaanaa taqaana, hortiisa ilaa toddoba meelood. Galmudug laakiin 27 meelood laga helay Gaalkacyo gudaheeda, balkii aniga Gurceel gudihiisa 27, Gaalkacyana waxaa laga helay toddoba. Marka guud ahaan Galmudug waxaa laga helay toddoba meel ah iyo 27 Gurceel labada dhinac ah ayaa laga helay. Caddaa anaa soo arkay calaamadihii, indhahii kusoo arkay. Okay, marka sida hadda musawirkan aad ka aragtaan, Daahir Carab ayaa joogo, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii shirkadihii Mareykanka ee West Virginia Miningka ayaa heshiis lala galay, contractor lala galay. Ujeedada hadda Koonfur Galbeed looga saaray Cabdicasiis Laftagareen maamulka qayb ay ka tahay arrintan si dahabkaas loo boobo. Shirkadahana mar dhow waxaa arki doontaan ayagoo tagay shaqadii bilaabay oo ka bilaabay Baay iyo Bakool. Waad arki doontaan warkii meel ku qoran. Dahabkaas in la qaato ayaa ujeedadu tahay, la qaybsado. Dahabka waxaa la arkay inuu qaali yahay suuqyada caalamka maanta hadda la joogo, wuxuu ku yahay qaali. Dagaaladii bariga dhexe waa aragteen, kii xataa Soomaaliya la keenayay waa aragteen, hadda lama keeno, Dubai laga keeni jiray, dagaalkiyaa saameeyey. Marka waxaa la fahmay inuu yahay dahabka investment fiican, maalgelin fiican, dhaqaale laga heli karo. Sidaa darteed waxaa lagu fikiray in dahabka lacagta laga sameeyo hadda Soomaaliya lagu sii maamulo. Mar dhowna shaqadiisi aad bilaaban doonto, waa arki doontaan. Marka dalkan runtii waxa waa loo soo tashtay. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Madoobe u digay dam leh in Koonfur Galbeed looga dhiga madaxweyne, qayb uu ka yahay barnaamijkan oo shirkadahan miningka iyo dahabka ay soo saaraan loogu talagalay si ay uga faa'iidaan. Marka Koonfur Galbeed ogaada, maamul kaliya laidinkama dumin, waxaa la rabaa dahabkiinii in la gurto, macdantiinii kala duwan la qaato. Galmudug hadda laguma dheeri karo, Jubbaland laguma dheeri karo, Hirshabelle laguma dheeri karo, Puntland, laakiin Koonfur Galbeed inta laydinka tuuro xukunkii madaxweynihii laydinka ceeriyey ayaa hadda la rabaa in dahabkiinii la qaato oo la gurto. Kambaniyadii West Virginia joogana hadda imaanaya mar dhow, waad arki doontaan ayadoo la leeyahay 30% ayaan qaadanaynaa, 70% waxaa qaadanaya kambaniyaashaas. Dowladda license fee ay siin doontaa, ruqsadii deegaanka iyo shaqaalaysiintii ay bixi doontaa, oo dadka ugu badan waxaa la dhihi doonaa waxaa laga shaqaalaysiinaya reer Koonfur Galbeed. Siyaasadda ku jirto reer Koonfur Galbeed shaqaalaha ugu badan la siinaa oo si maaragta muxuu ahay, maadaama deegaankoodii laga helay dahabkan. Hadhow marka siyaasadda ku jirto waxaa la rabaa marka la helo shaqaalahaas mushaar waa helayaan, laakiin marka la helo dahabka faa'iidada ugu badan waxaa qaadanayso shakhsiyaadka ku heshiiya qaadanaya. Reer Koonfur Galbeed ma laga talagelinayo, faa'iidana ka heli maayaan. Sida hadda siyaasiyiintoodu aan looga talagelin nidaamka socdo iyo cidda loo dhisaayo, madaxweynaha kumeelgaarka loo sameynayo, madaxweyne ku-xigeenka loo sameynayo iyo maamulka loogu dhisayo, si aan looga talagelin ayaa hadhowna looga talagelin doonin oo runtii looga dul boodi doonaa. Marka khasaaro meel cidlaah sagxadday joogaan, dhan kasta oo ku fashilmeen reer Koonfur Galbeed. I don't know sababta ay u dhiidhiilayihiin arrimahan oo aawa dadkiinii bartay geologist siyaasa, aawa bartay macdanta dhulka bartay, maxay u difaaci laayihiin oo arrimahan kambanida aan sheega u hortegi laayihiin? Aawa dadkii siyaasiyiinta ahay, maxay u hortegi laayihiin arrimahan dhacayo ee dhanka siyaasadda? Marka I don't know, Koonfur Galbeed gudi ku dhacda runtii. Waxaa ku kalifay Ilaa heerkan in damiirkoodii dhintana ma garan karaan. I don't know that reason, laakiin waxaa idin sheegaa hadda maanta macdantiini iyo taaganta iyo dahabkiini iyo khayraadkiini haddaad difaacataan idinka idin taallaa, idin anfaci. Haddaad difaaca diidaanne, hadda waa shakhsiyada idinka taajiri doono oo ka bulaali doono. Marka kambaniya reer galbeedana waa idinka faa'iidi doonaan. Dowladda license fee heli doontaa, waxay heli doontaa percentage, boqolkiiba percentage ay heli doontaa. Waxay ka heli doontaa kambaniga saas oo kaleeto corporate tax waxa la dhaho ay ka heli doontaa kambaniyaashaas maanta ee shaqada bilaabi doono. Adinkana waxaa laidinku naasnuujin doonaa maaragtay muxuu ahaay maaragtay muxuu ahaay ilaalinta nidaamka deegaanka, qarashka la bixinayay iyo shaqaaleysiintii shaqaalaha deegaanka. Marka corporate social responsibility-ga qarashka ugu talagaleen ilaalinta deegaanka adinka xataa ma qaadan doontaan, dowladda dhexa qaadan doonto, laakiin waxaa la idin siin doonaa shaqaalihii deegaankaas kasoo baxayay in la idinka siiyo 70%, si la idin dhaho 70% shaqaalaha waxaa laga keenay reer Koonfur Galbeed ay ka imaadeen, inta kalena 30-ka kalena waxay ka imaan doonaan gobollada kale Soomaaliya ee Muqdisho ku jirto. Marka si la isku balance gareeyo, dadkiina waxay ku qanci doonaan intaasay ku qanci doonaan, laakiin faa'iidada ugu badan ee laga heli doono meeshaas iyo shakhsiyaadka taajiri doono ayaa runtii maamulkeeda iyo hanaankeeda iyo dahabkaas yeelan doono. Dadka reer Koonfur waa ka gaajaysnaan doonaan. War dahabaa leedihiin, ilaashada deegaankeeda, ilaashada dahabkeeda, ilaashada. Siyaasadaa ku jirta meeshaas mar dhowna waa arki doontaan. Maamulkiina waxa loo arkay ay qayb ka tahay, maadaama la arkay fursadan dowlado badanaa soo sheegay, soo marka hore sahan sameeyey. Satellite waa lagu qaadaa, waa lagu ogaadaa, laakiin dahabka dhulka hoostiisa uu jiro laguma ogaa kara satellite. Waxaa lagu ogaadaa exploration, sahmin iyo darinna lagu ogaadaa in la sameeyo, laakiin satellite lagu qaaday horaa loo arka faa'iidadiisa Koonfur Galbeed. Marka waxa loogu socdo marka waxay tahay oo hadda maamul loogu dhisaa dahabkaasi loo xalaasho lahaa. Mar dhowna kambaniyadii oo soo dega arki doontaan oo qodista bilaabay. Adinka idin tallaada ka dhigisaan, haddii kale intaas aniga idiin sheega, waana sir qarsoon ay ahayd oo aan aniga banaanka keenay oo aan idiin soo bandhigay ama ka faa'iidista. Caddeemihiina waa kuwaana masawirada, waa ujeedaa masawiradan heshiisyada marka la gelayo waaye. Adinkaana heshiis idinku bilaabi doonaa sahminta iyo soo saarista ee dahabka, waana arki doontaan. Haddaa ku cusubtihiin Rusheeg Media Network, subscribe saara. Haddaa saarteena kuma haysantihiin. Inta muuqaalkan muuqaal ku xiga soo arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Bye bye.